Waa maxaa ku yidhaahaa Reece James iyo sheekadaasna waxay nagelin doontaa, saa kuu sheegay, waan ciyaartoy ugu dambeeyay Champions League badiyey, maxaa ku yidhaahaa, Chelsea, tababarihiisii Tuchel ee Champions League la qaaday, hadda kooxda qaranka Ingiriiska loo dhiibay. Ka waran sheekadaas?
Warnii horta Tuchel waxaa ka hadalnay, Ten Hag waa umalayn inuu bedeli doono, moogtahay. Tababaro fiican waayey, laakiin saad og tahay Jarmalka Ingiriiska dad oo moogtahay isku sacabtu ma ahan, dad oona heshiisna ka dhexey, walaaltinima ka dhexeyna ma ahan. Marka wax waaye niyo waa horta waa waxaa la yaabay. Laakiin haddaad fiirisna nin English oo tababaro ah oo Southgate oo ka fiican oo laba mar final gaarsiiyey, World Cup xataa meel fiican gaarsiiyey, oo dhaamo inay heli karaan ma malaynayay, ayakana koobka bay rabaa inay qaadaan. Marka niyo Tuchel saas bay ugu maadaysaa u malayo. Asagane ciyaartooyda Ingiriiska, Yaasir, daaruunta laga hadlo waa koox fiican waaye. Bellingham, Saka, Stones, boortierga bay wax yar ka liitaa saa umalay, Pickford. Pickford xataa ma xumo. Laakiin haddaad fiirisid Walker, hadda Walker laga yaabo inuu duqoobo, laakiin haddaad fiirisid waxbaa soo socda, Watkins, dad fiican, ciyaartooy fiican oo Meel walba, ha, Cole Palmer of course, Foden.
Cole Palmer.
Marka wax waaye waa koox dhisan. Marka niyaho waa wax la soo dhaweeyay bay noqonaysaa oo ku khasbanahanay, choice malihini. Laakiin Ingiriiskii, dadkii Ingiriiska oo waddankood saaid u jecel oona qaranka saas u taageero, dad qaar aad bay u xanaaqeen, saad og tahay, way ku xumaadeen nin Jarmal see lagu dhiibi karaa. Laakiin waa tababaro oo muujiyey oo moogtahay Chelsea Champions League la qaaday. Marka waxa waayey nin oo recordkiisa laga hadli kara ma ahan, wax baa lagu nacaa, laakiin waa nin Jarmal.
Ha, may taasi maxaan ku yidhaha, wax caqligala ma fahantay, inaa bes maxaan ku yidhaahaa, inuu Germany intuu ka yimiday Ingiriiska ma wadi karayo. Laakiin Khalidow, taariikhiyan aan ku yidhiyaa, nin walbo, tababaro walbo hadda World Cup winnerka, Brazil markay badiso, Talyaanigu markuu badiyo, Faransiisku markuu badiyo, Spain markay badiso, Argentina markay badiso, tababare waxaa wata Argentinana, tababare Talyaaniga wata. Qof walbo wadankoogaa la socda. Talyaaniga Lippi baa la socday, Faransiiska Aimé Jacquet baa la socday iyo maxaa ku yidhaha Deschamps, ma fahantay? Qof walba dadkiisa tababarahoogaa wata, ma fahantay? Ya Jarmalkana Joachim Löw. Marka horta historyga may dhicin World Cupka, waayo World Cupka isagoo isku diyaarinayaa, historyga may dhicin World Cupka inuu tababare ka socdo waddan kale inuu World Cupka la qaado koox, may dhicin. Marka hadduu tani sameeyo, historygu galayaa Tuchel, ma fahantay? Taariikhdu si kheyr caadi ah. Marka Euroga la eegana, hal tababaro quraatoo Jarmala yaa ka horeeyey oo 2004kii Greega la qaaday, Otto Rehhagel, nin Jarmal uu ahaa, ma fahantay? Waa ninkii ugu horeeyey. Sidaas leegna European Cupkana tababaro walboo qaaday European Cupkaba wuxuu ahaa tababare wadankiisa ka socda oo ciyaartooygu watana isku wadan yihiin, ma fahantay? Waan fahansanahay markaasoo kale, waayo Olympiga marka la tegayo, ciyaaraha kale sportiga oo dhan, the spiritka sportka marka laga hadlayo, wadanadu isku baxayaan, inaad dadka la ciyaaraysa waddan quraata ka wala yimaadaan ma fiicna.
Warniyo hadda hadaad fiirisid, dadka badanaa saad sheegaysay, Faransiiska bay ka hadlayaan, Talyaaniga bay ka hadlayaan, Hollandiiska xataa waa og tahay koox oo meelo fiican gaaray waa ay koobka adduunka iyo Yurub ma qaadan, laakiin finalka way tageen 2010-ka oo kale. Mar walba nin Hollandiis oo meesha fadhiyo. Marka anigu waxaa aaminsanahay si walbo Yaasir, waa og tahay, laakiin hore baa nin ajaanib u qabtay, Eriksson baa hore u qabtay oo daraad buu xataa dhintay odayga oo tababaro u ahay. Ninka Swedish buu ahay. Swedishka saas wax weyn ma looga dhigin, laakiin ninka Jarmal waay. Aniga si walba waxaa aaminsanayay haddaad aniga FA maamul lahay, runtaa kuu sheego, si walba tababaro oo u fiicanya si walba uu ahaado, nin Ingiriis baa keen lahaa, Yaasir, runta baa ka hadlaya. Daacadnimo baa meeshaan loo baahan yahay, ma ogtahay? Meeshan wax waa ma ahan Tuchel horta tababarnimadiisa, kartidiisa iyo waxtarkiisa mala shaki ma ka qabno. Laakiin adigoo dhahdo waaye Brazil nin Argentine baa u dhiibaa, yaa ka yeela, Yaasir walaalo, banaanbax baa dhacaya. Marka wax suurtagal baa la rabaa, waa ogtahay.
Heesooyinka ay qaadaan waxaa ka mid ah Jarmalka baa bamba kurideena iyo Jarmal iyo Jarmalku ciyaarayna bay aflagaa diyaar taageerayaashooda. Marka tababaraha hadduu Jarmal naqda, ka waran? Problem soomaan hadda la dhahay waaye qaranka Soomaaliya baa nin Ethiopian loo dhiibaa. Marka waa khalad soo maahan waxaasoo kale, moogtahay?
Lele Khalid,
Ya, ma fahanti?
Saas ma anigu laakiin ana haddaa daacad laga hadlo, anigu waxaan aaminsanahay kooxdan, ma aragtay, hadda the reason waa runtaa, waa saa sheegtay, Capello iyo Eriksson Jarmal iyo Talyaaniba way soo mareen, ma fahantay, tababarayaal waddankan ee Ingiriiska, ma fahantay? Dhibaatadu ma aha tababaruhu xaggu ka imiday. Dhibaatada, problemka meesha ka jirtay hoose yaa ee haysata waxay tahay aaway tababarayaasha Ingiriiska high levelka ahaa? Aaway? Xaggee joogaan?
Si fiican, sax.
Problemka su-aasha la isweydiinaya waa taasi: why, where are they? Xaggee mareen? Ma fahantay? Tababarihii ugu dambeeyey Ingiriisa yaa ee coob Europeana qaada yaa wuxuu ahaa Brian Bobby Robson, Barcelona la qaaday. Wadan Ingiriis waa wadan Talyaani, wadan wuxuu la qaaday Spanish, Barcelona ayuu tababarayay, ma fahantay? High level. Marka hadda haddaa la eego Jarmalku, kooxda qaranka ee Jarmalku dagaal bay u socdaan, ma fahantay? Normally waxay magacaabi jireen tababare iska dhexdhexaada amba iska qof amba qof da'a amba qof long term bay lahayn mar walba. Joachim Löw wuxuu haystay ilaa 12 sano, ma fahantay? Joachim Löw markuu baxay waxa lagu bedelay ku-xigeenkiisa, ma fahantay, ya Flick, ma fahantay? Laakiin hadda Nagelsmann oo dhalinyara iyay magacaabeen oo careerkiisa maraya meeshii ugu sarreysay ee koox walba uu qaban kari lahaa. Real Madrid baa rabtay, Juventus aa rabtay, dad badanaa rabay, haddana kooxda qarankuu galay, ma fahantay? Waayo generationkan haystaan Talyaanigu, Jarmalku waa generation. Marka Ingiriiska intay indhaha kala fureen iyay runta isku sheegeen: maxaa naga dhiman xaggan? Maxaan u baahannahay? Qualitygii waan haysanaa, ciyaartooygii waan haysanaa, ma fahantay? Waa ciyaartooy high level oo da'yar oo dhismi karaya. Maxaan u baahannahay? Inaan koob qaadno. Laba jeer baan u dhowaanay. Maxaa naga dhiman? Inaan koob qaadno. Koob maxaa ku qaadi karana? Haddaa la eego CV-ga, maaragtay, Tuchel dee waa horyaalka xaggaa iska dhig, laakiin koob marka laga hadlo, PSG oo weligeed final urin buu final gaarsiiyey, haye, Champions League, ma fahantay?
Wax qabadkiisii
Chelsea ha may waxaan ka wadaa, waxaan ka wadaa markii anigu haddaan maxaa ku iraahdaa hogaamiyaasha FA-ga haddaa meeshay ka fikirayaan haddaan ka eego, waxaa isleeyahay materialka waan haysanaa, ma fahantay? Ninkan Tuchelna long term uma rabno, laakiin waqti dheer ma rabno inaa traject la galno 12 sano amba 14 sano amba laba international tournament inuu sugayo. Waxaas maaha. 18 bilood bay siiyeen, 18 bilood. CV-giisana waxaa ugu qoran inuu finalka tegay PSG iyo Chelsea inuu la qaaday final 6 bilood gudahood inuu ku dhisay. Marka uu hayaa qualitygii, ma fahantay?
Ma horta shak ba ka qabno. Laakiin Yaasir, hadda fiiri Jarmalka horta, Nagelsmann, Jurgen Klopp, Tuchel, Flick, Low, horta generation fiican bay qabaan Jarmalka, tababaro fiican bay haystaan. Laakiin markii dambena Yaasirna haddaad runta laga hadlo, tababarayaasha oo Ingiriiska ah, Southgate haddaa meesha dhigno, yaa kaloo meesha la geyn karaa? Waa midka Newcastle United haysta umalayn, that's the only one. Sax soomaan?
Ha.
Ninkaas laakiin waa la wareystay, asagana wuxuu dhahay FA-ga meel soo xiriirinoo dhahay. Marka waa ceeb niyow inaad qof oo kale saasay tahay. Ninkaas Newcastle buu joogaa, mushaar fiican buu qaataa, contract buu ku jiryaa. Laakiin waxay dhihi kareen kan baa meesha kusii dhaafayna midka hadda joogo. Laakiin weli waxaa jirta sheegaysa waa qualification baa haray 2006 World Cupka, Nations League, waxyaala badan baa jiro. Markan haddaa ku soo kooba Yaasir, aniga Tuchel waxqabadkiisa iyo tababarooyinka generationka Jarmalka hadda ka jiro, Nagelsmann, Flick iyo Jurgen Klopp, waa caadi ma ahan, waa top coaches adduunka, top coaches bay ka yihiin. Generation fiican bay haystaan, tababaro badan bay haystaan, laakiin dhalashiis baa laga hadlayaa, that's the only thing.
Yaa bedelashadiisa masha raggan se u fikireen waana kuu micnaynaya Khalid. They wanna go straight to the point, inay koobkan qaadaan bay rabaan. Ninkan hadda ma bilaabayo, goormuu bilaabaya?
Hadda ma bilaabayo, January buu bilaabaya, ma fahantay? Hadda inuu haddaa long term la rabo inaa waqti dheer la siiyo oo project loo dhiso sida Nagelsmann, sidii Joachim Löw loo sameeyey, chaniskii siiyeen Gareth Southgate, ma rabaan. Waxaan hadda Ingiriiska FA-ga ciil baa haya.
Koobka.
Laba jeere final rabe ha.
Koobka. Lixdanka baa ugu dambeeya.
Exactly, laba jeere final gaareen, laba jeere final gaareen, waa laga badiyey Eurogii, labadii Eurogii, kan kale semifinal ay gaareen.
Mana qaadan.
Hadda waxay ka hadlayaan n xaggan haddaa la hadda let's say anugu waxaan kugu raaci lahaa inaad tirahdid waa inaa nin Ingiriis la safo. Waxaan kugu raaci lahaa hadday lacala qaadi safi lahaayeen Mourinho oo kale. Amba hadday soo qaadan lahaayeen yaa kaloo kugu tilmaamaa, yaa kaloo kugu tilmaamaa, yaa kaloo levelyaasha Koeman oo kale hadday soo qaadan lahaayeen, ma fahantay? Amba yaa kaloo kugu tilmaamaa, tababare Spanish oo kale oo dee rag isa soo saarin, laakiin ninkan objectiveka loo dhigay waa inuu koobka qaado, wax kale ma jirto, ma jirto like 4 sano kadib baa dib u eegi doonaa iyo waxaas ma jirto. And maxayna doorteenna waxay doorteen the best of the best, the best of the best, the best of the Germans, the best of the Spanish, the best of the English, the best of the best bay doorteen.
Waa gartay.
Marka hadda kani nationality dhinaca ka dhig. Capello waan fahmi lahaa, ma fahanti? Capello inkastuu fiicnaa berigaa, laakiin on the way down buu ahaa, laakiin ninkan high level buu weli ku jiraa, ma fahanti? Inkastoo laleeyahay dabeecadiisu way adag tahay oo maxaan ku yidhaahaa, mooy inaad daawatay press conference-ka ya dabeecadiisu way adag tahay. Way weydiinayeen, maxaan ku yidhahaa, su'aalahoo dhan bay weydiinayeen, maxaa 18 bilood maxaa lagu siiyey, maxaa ma markuu marka maad maxaan ku yidhaha, maad heesi doontaa markuu national anthemku markuu soo baxo, maa heesi doontaa, ma fahatay? Ya
Istaagaysaa iyo.
Heesta qaranka ma istaagaysaayo. Way bilaabeen ba Ingiriisku waa caynka, ma fahantay?